Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu maanta raaligelin ka bixiyey cabasho, buu yiri, ka soo baxday ama ka timi odayaasha dhaqanka ee ku shiirsan iyagu magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir oo ah wariyayaasha Muqdisho nooga soo warama ka tirsan ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo haysa.
Kadib cabashooyin kala duwan oo kasoo baxay 135-kooda dhaqameed ee ku shiraysa magaalada Muqdisho, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo kula la qaatay qaar ka mid a odayaashaasi waxa ugu horeyn odayaasha ka dhageystay waxyaabaha ay sida tooska uga cabanayaan.
Wuxuu nagu wargeliyey shalay in ay doraad lagu wargeliyey inay duubabku guryaha joogaynin, cuntana aada siinaynin, oo ay naga dhammaatay qandaraaskii. Waan u tagay, aniga kula hadlayaa u tagay mudane madaxweyne Maxamed Siciid si aan uga xaqiijiyay arrintaas. Shalay buu ii sheegay. Waxaan wacay wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka, Doctor Xasan Jumcaale. Wuu noo yimid. Ma dhici karta buui ee bal jooga. Shalay inaanu ilfaar nolo qaaday ahayd. Saakuuna soo wargeliyey mar labaad Suldaan Siciid, maxaa yeele waa nin ganacsada, haddii uu saddex shan hayay ka badan idma hayn kara. Idinkoo sharfan caawa seexda, saakana quraacda, berrina nabadgelya buu nagu yidhi. Mudane madaxweyne, markay saasi dhacday baanu qayladhaanta kuu soo dirnay oo aanu kuu nimid, annagoo laba arrimood xeerinayna: sumcad xumada allaa ka dhalan karta iyo waxa aanaan filanayna anagoo na soo gaarin, annagoo xeerinayna in ayna dhicin wax cadow ka faa'iidaysto. Waxaanu door bidnay inaanu kuu yeerno, adiguna nasiib wanaag waad naga ajiibtay. Allah ku barakeeyo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa saddex qodob. Annaga oo xuquuqdii dhaqaale iyo tii dhaqan iyo tii amni ee aanu lahayn inaanu guryahayaga noo ducaynayna tagna ayaanu filayna, walaakiin saaka inaanu bayaal u noqonno cadow sokeeye iyo mid shisheeyaba ayaa nagu soo fool yeertay. Taas baa naga keentay saddexdaa qodob baan markaa kaa codsanay. Koo, in aad inta aanu ka taabushaysanayno oo aanu dowladdaa ka dhalinayno oo madaxweyne ama aad ku soo noqoto ama mid kale aad xilli ku wareejinayso, inaadanna kala dirin, si aanu damaashaadka dowladdaas u soo gebagabayno, gacmahana ugu hayno, una dhaliil tirno. Weli lagama maarno siyaasadda iyo qudaqudayntuya, awooddayadii weli lagama maarmin. Waa in xildhibaanada annagaa xullay, waa inaan la gelinin shaki. Annaga haddiina la daciyo guna dayacmaya. Sidaa awgeed inaad nagu hayso intaan madaxweyne aad ku soo noqonayso oon xafladaada ka qayb gelayno madaxweynenimo ama aad nin kale ku wareejinayso, inaad nagu hayso guryaha iyo hoteelka cuntadiisaba. Taa waa codsi.
Madaxweynaha waxaan leenahay Allah kula garab galo. Annagu hoyga aan joognay iyo hoteelka aan joognay inaan kusii adkaana Ilahay ka rajaynayna, asigana waan ka sugaynaa. Meel aan u baxna male, meel hadda odayaashu aadaan male, dhul dheeraa inta badan laga wada yimid. Annaga martiya naloo ahay, waa ka xunnahay wadi marti soo weyna, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan sii adkayno haddii Alle insha Allah inuu sii joogo. Madaxweyne ka dhowrayna arrintaas. Tan labaad, waxaan rabaa inaan soo jeedino caqabado fara badan oo nagula hayaa jirta, ay nagu hayaan technical community. Xildhibaanada aan dib u doorannay oo Soomaaliya inay fadhiisaan loogu talagalay. Dowladda kumeel gaarka maanta kumeel gaar waa ka baxday, waa dowlad Soomaaliyeed waay. Saacaddan wixii laga bilaabo technical community wax sharciya, wax nidaam inaga noo haya inay jiraan umalayma. Annaga xildhibaan Soomaaliyeeda fadhiya, halkaasaa lagu dhaarana. Xildhibaanka annagu aan soo dooranno, maxkamadda sare loo gudbinaa, ayadaan maarata kala macaamilayna. Umuurtaasna madaxweynaha u soo jeedinaya loo wareejiya arrinta halkaas. Nimanka annaga culays lagu hayan, xildhibaana annagu anaan qorina iska qorteen oo meel ka keenaan loo qonin, kuwa aanu dalka iyo dadka aan dembi ka gelin oo kriteriyadan ku harna waa la iska soo celish. Arrimahaas wax badana media kala hadalna u sheegnay, wax jawaabana weli nagamaysa siinay. Kulamo badan oo waxba aan ka jirnay mar walba noo qabtaan, halkii ay ku xeroodeen na waa ka soo bixi waayeen. Arrintaas waxaan leenahay in la fududeeyo. Caalamkana waxaan u sheegaynaa nimankaas mas'uuliyadda ay qaadeen inaysan tayadu aysan ahayn mid ka sii sarraysa inay tahay. Ma aqaan annagu meel awooddaas ay ka heleen. Annagoo boqorrada Soomaaliyeed lahayn ayaanu nahay. Awoodda xildhibaan soo dooritaanka annagaa iska leh, saxiixa annagaa iska leh.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ugu horeyn raaligelin ka bixiyay cabashooyinka kasoo yeeray madax dhaqameedka Soomaalida, ayaa sheegay in lala xisaabtami doono cidda ay sida tooska ugu socoto waxyaabaha ay ka cabanayaan odayaashani. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu xusay in loo baahan yahay talada madax dhaqameedka Soomaalida, isagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqay in odayaasha dhaqanku ay sii joogi doonaan gudaha magaalada Muqdisho tan iyo inta sida rasmiga looga dhisayo dowladda cusub ee Soomaaliya.
In sidaa u joogtiin laydin yimaado ee laydin yidhaha guryaha ka baxa, in sidaa u joogtiin laydin yimaado maqaayaddu waa idinka xiranta laydin yidhaa, arrintaasu arrin dhaqanna ma aha, arrin laysku ogyahana ma aha, arrin aan aqbalayno oona qabatana ma aha. Ciddii samaysayna waa lagula xisaabtamaa Ilahay idankiisa. Dadku waxay barteen maalin walba waxay doonaan inay sameeyaan, haddana inay isu muujiyaan dadkeena iyagu ugu fiican yihiin. Marka taasna lama aqbali doono insha Allahu. Khaladaad ku dhex jiraa jira intii broseska uu socday oo uu ka mid yahay intii xildhibaanada la xulaayay, khaladaada ku jira, waxyaaba badanaa jira. Khaladaadkaas waxay u baahan yihin la saxo, waxayna u baahan yihin inaan ka wada hadalno sidii loo sixi lahaa. Maxaa yeelay xildhibaanka annaga waxaan rabnaa inuu matalo dadkiisii iyo deegaankiisii, inuu ku yimaado rabitaanka dadka uu matalayo, sidaasaan rabnaa. Shooyin fara badan oo naga soo gaaray technical selection committee jira. Shaqadooda waxay ahaaday inay dadka criteria u fiiriyaan. Qofna xaq uma laha inay dhahaan waa dembiile, qofna dembi ma laha inay dhahaan xaq uma laha. Qofka dembiilaha waa inuu noqdaa qof maxkamad xukuntay. Waxaa ogtihiin dalkan 20 sana dhibaato ka socotay, laakiin haddana Soomaaliya waa isceshatay, waa wada hadashay, waa soo heshiisay. Waxay dhaheen wixii naga dhexdhaca aan iska dhigno, wixii noo dhimanna dib aan ugu wada hadalno. In gadaal loo soo faago marka wixii laga soo gudbay, ayadoo weliba ujeeddooyin siyaasadeed la fulinaayo, waa arrin aan la aqbali karin. Waxaa nasiib darro ah dad aqoon-yahana oo loo soo xulay inay ka qayb qaataan dib u dhiska Soomaaliya inay awooddii la siiyey ay isticmaalaan awood ka badan, inay ka shaqeeyaan waxyaabo dalka dhibaataynaya, inay ka shaqeeyaan waxyaabo dadka Soomaaliyeed shaki iyo mugdi kala gelinaya, inay ka shaqeeyaan aadaan uga xunna.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.